Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Welcome back again and Jimca mubaarak. Today is Friday, maasha Allah, tabaarak Allah. Hawadanu aaday noogu fiican tahay. Haddaad channelka naga ku cusub tahay mise uu hadda kaasoo horbaxay, waxaa kaa codsanaya inaa nagu soo biirta, aad subscribe noo saarta saan u buuxino 10K. Thank you so much. Haddaad tahay asxaabta hore iila joogana, waxaan kaa codsanaya inaadan like iloobin. Waa waxa ugu fudud ee la sameeyo iyo waxa ugu fudud ee la ilaabo weeyo. Qofka waa daawan kartaa, laakiin like-ta waa ka ilaabi kartaa. Badanaana waxaa fahmi karaa asxaabta badankooda inay TV ka daawadaan, laakiin mobilka ku agaala dhaco kasii. Thank you. Skincarekeyga basa soo qaata, suniyaha unba waxaa iska soo marsada qalin as always. Anyway, waxaa rabaa maanta qiso yar inaa idinla wadaago, qisadaas oo ah qisadaas oo aniga maanta igu dhacday ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Maybe inay jiraan dad sideedoo kale ay ku dhacday oo kheyr moodayo oo shari u noqo shar ahaa Ilaahay ka xijaabay. Anyway, waxaa rabaa inaa idinla wadaago maanta oo Jimcaha 12-ka bisha toddobaad. Waxaan joogi lahaa xilligan Ingiriiska, Birminghamaa joogi lahaa. Okay, maxaa ku joogi lahay? Maxaa sababay inaan dhoofo, inaan baxo? Anyway, aniga hore idinkugu sheegay 2 weeks ago, aniga idinku dhahay familiga waxay iga ballan qaadeen, mise walaasha familiga waxay iga ballan qaadeen haddaad 10K buuxisid vacation aan ku siinayna. Aniga shaqada waxaa kaga jira fasax. Marka hooyooyinka badana 90% fasaxooda waxay la qaataan ciyaalka. Xilliga ciyaalka iskuulka loo xiro ayay ku aadistaan. Anigana sidii hooyooyinka ay sameeyeen oo unbaa sameeyey. Anyway, marka sidaa idin dhexgelaya, qisada tusaale ku bilaabatay. Waxaa dhacday familiga waa kuwa igu dhaheen 10K haddaad buuxisa fasaxa ku siinayna. Anyway, 10K waa buuxin waaye. Waxaa laigu dhahay, okay, fasaxaaga waa leedahay, 3 days fasaxa leedahay, long weekend yaa haysataa. Kaba soo qaad Jimcahan bixi lahaa, waxaa soo noqon lahay Isniinta. Okay, waxaa laysiiyey fasaxaas 27-kii bishii toddobaadaa laysiiyey. Marka fasaxa iyadii oo anoo fasaxaas helaya, gabadha saaxiibanahay oo Norway ka guurta oo Ingiriiska u guurta ayaa soo wacday. Waxay ugu tiri, "Suleeqo, waa guursanaya, waxaa rabaa inaad kasoo qayb gashid meherkeyga." Aroos ma dhiganaysa gabadhu, laakiin meher bay dhiganaysa, bridal shower maa la dhahaa ayay dhiganaysa, kaasay iga casuntay. Okay, waa goorma aan ku iri? Marka xogta 12-ka, waxaa weye 13-ka bisha Sabtida soo socoto, ma ii imanaysaa? Waayahay. Gabdho, fasaxii isaga ahaa 27-kii bishii lixaad, fasaxaas qabanqaabadiisiyaan bilaabay. Saa aragteen, shopping oo sii samaystay. Waxaa lagu yiri dharkaasaa lasoo xiranaya, dharkii baa sii diyaarsaday, dharkii ay idin tusayay unboxka shoppingki ayuu ahay. Anyway, 27-ka bishii lixaad waxaan bilaabay ilaa iyo shalay oo alarmiga igu yeedhay inaan tigidh goosto. Tigidhkii waan goostay. Ugu dambeyn waxaan goostay Talaadadii ayaan goostay tigidhkayga, isaga oon ku goostay lacag badan oo 5000 oo karoon ah. Maalintii fasaxa liisii 27-ka bishii lixaadna waxaan ku haystay 3000 oo karoon, laakiin culeys baa iga saarnaa, ma fahamta? Waxaa dhahay yara sug, yara sug, yara sug, baqeel 10 jeer u khasaaraa maqli jireen, halkan halkaas isoo gaarsiisay. Anyway, shalay ayaa sheekadii isku soo gabagabowday. Shalay waxaan maanta waxaan bixi lahay 7:40 subaxnimo ayaan Oslo ka bixi lahay. Okay, shalay walaashaya ii timaaday, suuqa aaday, cidiyahaasaa soo samaystay, saa aragtaan. Waxaan waa soo tabaabsheysanayaa. Waan baxay. Mar allaala markaa baxay oo suuqa aaday ayaa bahal walwal ah cir iyo dhul ka yimaaday, panic-a igu dhacay, waa neefsan waaye, naqaska igu dhigay. Hadda ka hor inaa xasuusataan in kalama ogi, Ingiriiska waxaa aaday sanadka hore aaday, saasoo kale ciyaalkayga ka tegay. Waa markii ugu horeysa ah ka dhoofay ahayd, keligii aan dhoofay. Markaasoo kale tigirka waa goosta, diyaara u ah, waa faraxsana, waa baxayay, yacni niyadeyda inaan baxayo waa gashtay, laakiin safarkan inaan baxayo niyadeydu may ku jirin 90%. Marka markaas isagana ciyaalkayga iskuul bay tagayeen, aan anigu fasaxa aaday. Anyway, sheekada idin dhexgalayaa. Shalay ayuu alarmiga igu yeer. Shalay suuqa markaa aada waa neefsan waaye, naqaska igu dhegay, aniga dhan waa stressay. Naagta cidiyaha markaa u tag waxay ugu dhahdaa, naagta cidiyaha markaa u tag waxay ugu dhahdaa, "Suleeqo, jidhkaaga caadi ka dhig, aad baa waxaa u tahay isbil." Aniga dhan saasa ahay, ma fahantay? Waa naxsanaay, hadda waa naxsanaay, aniga dhan stressa i haystay. Kow, wuxuu stresska iga haystay ta ugu weyn oo safarkan iga hortaagnaay oo ahay ciyaalkayga oo fasax ku jooga, qalkayga oo fasax ku jira, qalbadeedu way isiin waday inaan keligay baxo oon soo raaxaysto. Labo, Ta saddexaadna maybe waxaan iri waa fakiray, waxaa iri Suleeqoy, anigana caadi ahaan inaa taqaanaan mooye, wax walba tallaabo kasta a qaadayo waqtigaas ayaa jecelahay inaan qaato, waxaa jecelahay inaan ka fikiro, waxaa ka jecelahay inaan ka baaraandego. Hadda sanadka hore Africa markaa aadayna 3 sano ayaa ka fikiraya see wax u dhici doonaan, ma ku guuleysan doontaa, yaa ku raaci doono, see noqon doontaa ee Africa markaa ciyaalkaaga la tagtid, yaa kula wadi doona. Inkastoo faamiligeena dhan iraaceen oon sii tabaabashaysanay, haddana warwar baa igu jira inaan gashta. Lacag badan iga gashay, 10,000 oo korona iga gashay. Waxaan ku fikiray haddii Suleeq wax kugu dhacan ciyaalkaaga lasoo carar mise kaa xanuustaan. Hooyo waxaan ahay aad u warwar badan, waxaan ahay hooyo heysata markastaba ciyaalkaaga nf uma sameyso, wax nf ciyaalkaaga uma sameyso. Hooyooyinka dhan waa ila qabaan, keligee maaha taas. Marka aad caadi ahaan dee aad baadhid cilmiyan, hooyo kasta waxaa qalbadeeda markasta ku jirta ciyaalkaaga wax nf uma samaysid. Anyway, shalay aada u jareeyey, guriga imaaday, cidiyaha soo samaysta. Markii waa soo noqdo, walaasha way yaabtay. Marka caadi ahaan markaa baxo dhaqso kuma soo noqdo. Walaashii ay u tiri waa soo noqdo, waa jareeyey, boorsadan soo qaadanaya baan ku iri beriyaa dhoofaya reerkayga saasayay, maxaa kugu dhaca? Are you normal? Are you okay? No. Anyway, maanta gurigeygayaan dhex taaganahay. Maantan inaan dhoofa ay ahayd, jimce ahayd. Dhoofitaankaygii tigidhka markaa goosanayo waxa aan ku darsaday lacala haddaan baaqdo in tigidhka lacagteeda liisoo celinayo. Försäkring waxa la dhahay, insurance maa la dhahaa, ayaan ku gashtay si aan tigidhka iiga qasaano lacagteeda liisoo celiya. Anyway, kow ta i warwargelisa waxay ahayd, waxaan dhahay Suleeqo, ciyaalkaaga ka dhoofaysaa, dhoofkan degdega ah, dhoofkan 3 dayska ah, bilow kheyr kuu ah, bilow shar kuu yahay, bilaa ciyaalkaaga usoo noqon weydaa, bilaa wax kugu dhacan. Waa ogtahay hooyo dhan baa saa samaysa, ani keligee ma sameeyo. Bilaa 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 kugu dhacaysaa isku dhahayay. Kadib waxa aan intaa muraayadda istaagsa u fiiriyay, ilaa hadda xataa waa jareeya, waa ay arkaysaan inaa ciyaalkayga ka tagaa aaminsanahay, inaa ciyaalkayga oo guriga fadhiyo oo fasax ku jiraan anigoo aan soo raaxaystay, qalbadeeda waa isiin weyday. Keligeena ma ah, hooyo dhanaa qabto. Muraayadda isku fiiriya, waxaa ir Suleeqa Yuusufe, inkastoo aniga ciyaalka aanu baxayno 16-ka bishaan aanu ku jirno, markaasaa usoo noqdo after one day aa bixi lahayn, Sweden aa aadi lahayn, saa idiin sheegay dhowr jeerba. Intaasaa u eegay, muraayadda iskuga eego, Suleeqo, ciyaalkaaga oo fasax ku jira qalbadaaduna ku siinaysaa intaa baxday 3 days aa soo raaxaysatid. Xataa anoo og intaa soo noqda aa ciyaalkayga fasax geen doono, anoo og anagoo Oslo joogna aan maalin kasta usoo raaxaya, aan fasax ahaan dalxiis meel kasta u geeyo oo Oslo ah. Anyway, waxaa idin weydiinayaa ta hadda ani maanta igu dhacdo kale weligeen ma idinku dhacday? Marka aan go'aansaday inaan dhoofo, Xamdiyaa la hadlay. Xamdi way ka cagajeeda, Suleeqa waxay tiri waa 3 days. Ana adduunka waxaa ugu dhacday intaa qof la tashto in walaac laygeliyo. Walaac markuu igalana waa nacebahay, nafteydoo walaac ku jirto ayaa haddana walaac isii galay. 3 days maxay kuu taraysaa? Anyway, qisadaasaan raba inaan idinla wadaago. Taasoo kale weligeen ma idinku dhacday? Maybe kheyr iima ahayn, sharay ahayd. Xataa gabadha wallahi saaxiibada ee casuuntay hadiyadeeda waan usoo iibiyey. Marka waxaan ku iri waa kuusoo diraya, boostaan kuusoo dhigaya, aada uga xumahay abahay waa iman waayey. Marka wax kheyr kuu ah oo shar noqda ayaa jira. Anyway, safarkan waxaan u niyeystay mise waxa aan dareemay ani caloosheeda marka ila hadasho waa qaataa go'aanka markaa qaadanaya. Caloosheeda waxay idhahda hadda Africa 3 sano ayaan ka fikirayay safarka Africa aa aaday sanadka hore, 3 sano ee ugu qaadatay. Caloosheedaa la tashtaa ah sanadkan ka joogay dhahdaa. Markasta ani caloosheeda waxa ay dhahda waan qaataa. Marka ma idinku jiraa hooyo aniga ila mid ah, hooyo markasta dareenta inaysan ilmaheeda enough u qabanin? Runta markaa idinkala hadla, anoo isku kiinfaaninin, inta ay ilmaheega u qabto hooyo u qabato waa yartaa. Hooyo kasta ilmaheeda wax walba u qabtaa, dhiigga waa u tuftaa, dheecaankeeda waa u cuntaa, laakiin aniga too much ahay. Haddana waxa igu jira warwar ah ilmahaaga enough wax ah uma qabatid. Ma fahanteen? Marka qisadaa yara igu dhacdaa idinla wadaagaye, 5600 ayaa maanta iga khasaartay. Igamay khasaara, way iisoo noqonaysaa. Waxaa jeclaan lahaa isla maanta inay bangiga kusoo dhici lahayd, laakiin kuma soo dhacayso, waqti bay qaadanaysaa. Qisadaas yaraa raba inaa idinla wadaaga, asxaabey. Hadda waa Jimco. Maanta waxaan joogi lahaa Ingiriiska, Birmingham joogi lahay. Gurigeygaa dhex jooga, ilmahaygaa la jooga, aada u faraxsanahay. Maxamed waa naga maqan yahay.
Abtigiisuu raacay masaajidkay maanta kusoo tukanaya. Aniga Haashim waxaa israacayna Bushra, suuqa aadaynaa, waa iska soo yar raaxaysanayna, meelahaas iska soo yar warwareejinayaa. Intaasaa rabay inaa idinla wadaago. What do you think? Ma jiraan hooyo aniga ila mid ah oo mar kasta haysato warwar ah, enough ma u qabatid ilmahaaga, wax enough uma samaysid, maxaa ilmahaaga yani waxaa ka maqan qabaan wax badan? Yani waxaan dareemaa mar kastaba inaan ilmahayga wax nooka ah, enough ah aanan u qaban. Anyway, maanta waxaan wataa cabaayadaas madowga, everyday madowgaygaan wataa. Anyway, qisadaasaa raba inaa idinla wadaago. Hadda halkaa ila soo gaadha aad dhamaysatay, waxaa kaa codsanaya inaa fikirkayga igula wadaagtid qisadan. Aniga hadda qisada hadda idinla wadaaga aa idinkaga sheekay, hooyo ku dhacday ma jirtaa mise gabadha ku dhacday ma jirtaa? Ma fahantay? Wax walba waa qadar Allah. Iima qorneen. Laga yaabay shar inuu ii ahay haddaa bixi lahay, laga yaabay khayr inuusan iigu jirnaaba aaminsanahay, because aad uga walaacsanay. Almost 2 weeks ka fikiray, 2 weeks walaac yahayay. Shalay haddaa caloosheeda ku jiri lahayd shal saas waa jareeya, aniga dhan culeysa isaana tasbiixa iska akhristay, Ilaaha tawakashtay, gurigeygaa imaaday. Waan rabay inaan hoos aado oo boorsada lasoo baxo oo laalaabto, laakiin waa dhaqaajin waaye, far waa dhaqaajin waaye. Anyway, taasaa igu dhacday. Fasaxi waa lii ogolaaday, insha Allah. Fasaxaas isaga ah weli waa heesta. Bishaan dhamaadkeeda ayaa anigu shaqada ku noqonaya, fasaxiga iyo dhamaanaya. Ciyaalkana dee kowda bisha sideedaad ayay iskuulada kuwada noqonayaan. So ma jiraan hooyo aniga ila mida oo tan oo kale kusoo dhacday? Insha Allah hadday kugu dhacday, commentiga hoos igula wadaag. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaawina like saartid. Bye.